Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waa 26-ka Maarij, isla markaana 16-ka Ramadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 16 maalmood oo aynu caafimaad qab iyo nabad qab ku soonnay inteenna Ilaahay u sahlay ayaynu maraynaa insha Allah. 14 cisho oo hadhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dhammaystiro caafimaad qab iyo nabad qab. Bisha barakaysan ee Ramadaanna uu xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda ina siiyo insha Allah, ayna noqoto bil wax inaga beddesha oo runtii bulshada islaamka ah, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, oo aad mooddo runtii inay daryahan dambe aad iyo aad xagga cibaadada usii kala fogaanayaan, ama aad mooddo in yacni alla kacabsigii si beenta laysaga daayo, si calool wax isugu haynta laysaga daayo, si xasarada iyo dhibaatada laysaga daayo, waxaasoo dhan insha Allah in bisha barakaysan Ramadaan ay naga bogsiiso, dabeetna aynu noqono dad waayaha adduunka wax ku qaata, halka ay joogaan hore uga socda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeennii joogtada ahaa baynu ku guda jirnaa. Waxa maanta mawduucani uu yahay mawduuc runtii aada u muhiima oo aan doonayo inaan kaga hadlo anigoo bulshada waxyaabaha danta oo ah wakhtiyada weliba aynu rajaynayna in doorashooyin iyo wax kala doorasho insha Allah lagu jiro, in barnaamijyada dadka waxtar u ah oo bal hadda wuxuun u soo gudbin kara oo ay wax ka qaadan karaan. Waan rajaynayaa in insha Allah talooyinkan wax laga qaato oo ay waxtar noqdaan. Mawduucayga maanta waxa weeye daawadayaal, markaad adigu iskaa ay kaaga timaado in aad hebel oo aad waxtarkiisa u bogtay ama siyaasaddiisa u bogtay ama shakhsiyaddiisa iyo aaminaaddiisa u bogtay aad adigu doorato oo codkaaga iskaa u siiso, adigoo ujeeddadaadu ay ka tahay in aad qofkaa wanaaggiisa uu kugu hogaamiyo, daacadnimadiisa kugu hogaamiyo, waxtarkiisa kugu hogaamiyo, dabeetana halka aad u socoto iyo ujeeddada aad ka leedahay Somalilaannimada iyo dowladnimada aad faa'iidadeeda gaadho. Marka aad qofkaa adigu iskaa u doorato iyo marka aad tahay qof codkiisa la iibsaday ama beelnimo lagu kaxaystay ama haddii eeba ka dhigo qof jeclaysi iyo maxaa la yidhaha qofkaasaan iska caashaqay, yacni anigoo aan wax allaale waxaan ka faa'iidayo garanaynin aad wax ku doorato, kala duwanaanshahooda ayaan maanta idiin sharaxayaa iyo faa'iidooyinka laga helo. Waa marka aad qofka adigu dooratay, adiga ay kaa soo go'do inaad qofkaa doorato, ku doonaha ahaadee, oo aad ujeeddo aad u dooratay ay jirto, iyo marka qofku ku iibsado ee codkaaga uu iibsado ee aad tahay qof codkiisa la iibsaday, kala duwanaanshaha ay leedahay iyo faa'iidooyinka labadaa, maxaa la yidhahdaa, faa'iidooyinkeeda iyo khasaaraheeda ayaan maanta idiin sharaxayaa oo aan in badan runtii yacni waayo arag uga ahay, doorashooyin badan u soo joogay, dad badan oo haddii eebba ka dhigo siday wax ku doorteen markay noqon weyday qarracmay u soo joogay, dad badan oo jihada wax doorashadu ka luntay u soo joogay, siyaasiyiin iminka dadka iibsada oo doonaya codkooda inay iibsadaan oo ummadda wixii ay ka qaateen ay dib codkooda ugaga iibsadaan doonaya ay inagu bateen. Waxay ila noqotay in bulshada aan u iftiimiyo anoo tusaalayaal nool oo aad wax ku qaadan kartaan oo aad ka duuli kartaan warbixinta idiin raacinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ayaan waxaan jecelahay inaan maanta mawduuceenna ka dhigo kala duwanaanshaha qofka adigu aad doorato ee adiga kaa soo go'do iyo qofka ku iibsada ama aad qabiil ku doorato. Daawadayaal, dalkeenna doorashooyin badan baa ka dhacay, siyaabo kala badan fara badan oo kala duwan bay u dhaceen. Dalkan laba xisbi baa ilaa iminka soo hogaamiyey, waa xisbigii Udub iyo xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Labadaa xisbi baa ilaa iminka waxaynu odhan karno magac xisbi ayay sitaan inagu hogaamiyey. Doorashooyin badan dalka way ka dhaceen, laakiin markaynu idhaahno xisbiyo, labadaa xisbi baa ina soo hogaamiyey.
Xisbigii Udub waxaan odhan karaa Somaliland wax la yidhaahdo xisbi oo mabda' ku wada socda oo qof kasta oo reer Somaliland uu ku jiray oo liidar hogaamiye oo aan reernimo ku hogaaminin, reernimona cod ku doonin uu hogaaminayay, waxa ugu dambeeyey xisbigii Udub. Sababtuu u baaba'ayna waxay ahayd wuxuu ka fogaa qabyaalad, wuxuu ka fogaa maxaa la yidhaahdaa bulsho la iibsado oo la yidhaahdo codkiina annagaa iibsanayna ee maxaa la naga iibiya. Intaa sidaa darteed buu u baaba'ay. Laakiin wuxuu ahaa xisbi jiray oo reer walba leh oo liidarka hogaaminayaana uu ahaa mid bulshada reer Somaliland codkooda si xalaala uga doonayay, aan lahayn waan idinka iibsanaya. Xisbiga labaad ee hogaamiyena waa Kulmiye. Kulmiye laba jeer buu hoggaanka dalka qabtay oo labada jeerba siyaabo qiiro iyo maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo is urursi iyo dhaqaale ku fangaree codka iyo waxaasoo dhanba wuu isticmaalay. Waana sababta markii dambe ay ku dhacday dee ninkaad codka ka iibisay inaanu waxba kaa maqli karin. Sidoo kale marka aad qofka reernimo ku daba cararto in ayna khasaaraheeda leedahay. Waxaan iftiiminayaa oo dadka barayaa maanta, anigoo taladana ku darayaa in had iyo jeer la yidhahdo mawduucyada aad ka hadlaysaa way dheeraadaan, soo yara gaabiyo, aad muddo dadku qaarna ay leeyihiin annagoo runtii uu sida xadiiska noogu socdo hadalkaagu oo wax badanoo waxna taraya ugala soo dhex baxnay ayuu naga dhammaadaa, qaarna ay yidhaahdaan wuu dheeraadaa soo gaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan dhexda isugu keeno oo kii dheeraana soo gaabiyo, mid gaaban oo aad markiiba maxaa la yidhaahdaa idinkoo mawduuca xiiseynaya idinka dhammaadana aanan idinku bargoynin, aan mar walba mawduucan ka hadlayo si wanaagsan oo qurux badan oo aad u fahantaan idinku dhigaya insha Allah. Daawadayaal, aan ku bilaabo faa'iidada ay leedahay marka aad qof muwaadina Somalilander ah, mas'uul ah ku doorato inuu waxa aad doonayso kuu qabto oo aanad cod ka iibin oo aanad lacag aanu lacag kugu kharash garaynin oo aanu dadnimadaada iyo damiirkaaga iibsanin, laakiin adiga ay kaa soo go'do in aad qofkaa u aragtay qof sida aad doonayso wax u wadaya, dabadeetna aad sidaa ku doorato. Faa'iidada ay leedahay ayaan idinku bilaabayaa. Faa'iidada ay leedahay kow waxa weeye qofka aad codkaaga siiso ee ku siiso waxaad ka aragtay oo ah kow aaminaad, laba horu socod iyo dee waxaad ka doonayso oo uu kuu qabto, saddex bulshada oo uu ugu adeego si sinaana, afar ka midho dhalinta mabdi'ii iyo ballanqaadyadii uu bulshada ugu ballan qaaday ee uu ku ololeeyey, adoo ku doortay qofkaa oo aan reer u eegin, saaxiib u eegin, garasho gaara u eegin, lacag uu ku siiyey u eegin. Marka aad qofka ku doorato sidaa, faa'iidada uu leeyahay waxa weeye kow qofkii inuu xisaabtamo, naftiisa u sheego halkan in la keensaday oo dadkii uu ballamaha u qaaday ee yidhi sidaa iyo saasaan wax u qabanayaa, ee wixii ay aaminaaddii ay ka arkeen ku aaminay ku doortay, inuu iyaga halkan u joogo, inuu daacad ugu adeego, inuu waxa ay horusocod ugu adeego, inuu sinaan ugu adeego, inuu cadaalad ugu adeego, inuu hantidooda u ilaaliyo. Intaasoo dhan buu qofkaas ku khasbanaanaya. Waxa uu ugu khasbanaanayaa codka kaamuu iibsanin oo kumuu odhan iga iibiye, adaa gartay oo u gartay qofkan inaad doorato, una arkay astaamaha ka arkay aad adu doonaysay. Markaa sidaa darteed buu qofkii mas'uulka ahaa ee aad sidaa ku dooratay wuxuu ku xisaabtamayaa wuxuu halkan u joogo.
Dayn laguma laha oo lacag uu ku ololeeyey oo uu, ma garanaysaa, hantida ummadda ku boobayo oo uu leeyahay waan soo ololeeyey oo codka waa layga iibiyey oo dabadeetana dayntii aan, maxaa la yidhaha, laygu codeeyey iyo wixii aan hanti maxaa la ummadda ka soo urursaday ee ama ee iga baxday baan dib u soo celinaya. Sidaa darteed waxba qaban maayo ilaa aan jeebkii buuxiyo oo ummaddii, maxaa la yidhaha, aan deymihii codadkii aan iibsaday deymahoodii iska bixiyo oo aan musuq maasuq iyo tuuga sameeyo, yacni dhagahan ka furaysanaya. Odhan maaye wuxuu idinku adeegayaa sidii wanaagsanayd ee aydan codka kaga iibin, ee aydan, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuq ugu horseedin, ee aad damiirkiisa iyo dadnimadiisa ku doorateen ayuu qofkaasi idinku adeegayaa. Wuu garanayaa inuu halkan u joogo cod bulsho siisay oo wixii uu u ballan qaaday inuu ka dhabeeyo ayuu ku shaqaynayaa. Maanta waxaa tusaale nool aynugu soo qaadanaynaa maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaan rabaa maanta inaan tusaale nool soo qaato. Cabdikariin reer Hargeysa inta ay leegyihiin ayay doorteen, qabiil kuma dooran. Cabdikariin waa nin marka hore reer Somalilaana, waa nin Isaaqa, waa nin Garxaajisa, waa nin Ciidagala ah. Cabdikariin Somaliland caasimadda degan ayaa dooratay. Isaaq gaaruma dooran, Garxajis gaaruma dooran, Ciidagalana gaaruma dooran. Bulshada reer Somaliland ee Hargeysa degan ayaa Cabdikariin waxay u aragtay ka waxa ay doonayaan u qaban kara inuu yahay. Sida ayay ku doorteen oo uu ku noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee golaha deegaanka soo fadhiista. Maayirnimadana sida uu ku helay ee uu maanta, maxaa la yidhaha, riyadiisa uga dhabeeyey waxa weeyaan qalbigiisa wanaagsanaa iyo rabitaankiisa wanaagsanaa iyo bulshadiisa uu kasbaday ee uu wax runtaa u sheegay, welina runtii ugu shaqaynayo. Cabdikariin waa tusaale nool, waa tusaale aynu odhan karno wuxuu ka mid yahay bulshada sida ay bulshada reer Somaliland daacadda ahi wax u doorato. Cabdikariin codadka ugu badan waxaan odhan karaa Sacad Muusaa siiyey. Haddii qabyaalad wax tarayso, Cabdikariin rabitaan baa lagu doortay, Hargeysa oo dhan baa laga doortay, jilib gaari ma dooranin, Somaliland oo dhan baa dooratay ee caasimadda degan. Maayarnimadii iyo horumarkii iyo ballanqaadyada uu qaadayna ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay wuu wadaa. Cabdikariin wuxuu dareemayaa xilka saaran ee lagu doortay ee mas-uuliyadda lagu saaray ayuu dareemayaa. Cabdikariin wuxuu dareemayaa dadkii doortay inaanay ahayn dad uu cod ka iibsaday oo markay soo hor istaagaan uu odhan karo oo ku odhan karo, "War dee codka waa naga iibsadeen, naga taga, maxaa nooga dul yuusaysaan?" Laakiin uu og yahay inay ku doorteen wixii uu ku yidhi. Waa qof islaama, ballan buu qaaday, mas-uuliyad buu qaaday, wuxuu garanayaa wixii loo doortay iyo ummadda bacadka u taagnayd waxa ay doonaysay oo ah laamiyo, iskuullo tayo leh oo magaalada dhexdeeda wixii ugu dayactiri karo u dayactiro, waddooyin ay maraan oo u dayactiro, suuqyo ay ku ganacsadaan oo u dayactiro, maxaa la yidhahdaa, qashinka magaalada iyo qurxinta magaalada iyo bilicda magaalada oo siday ahayd u doonayeen ugaga shaqeeyo oo uu bilic iyo qurux iyo meelo ay ku nastaan u sameeyo. Mas-uuliyadda saaran ayuu garanayaa. Cashuurta bulshada uu ka qaado inuu dib ugu celiyo garanaya. Cabdikariin wuxuu garanayaa inaan halkan loo keenin oo aanu ku imanin cod uu dad danyara ka iibsaday oo dabadeetana uu kursigan ku soo fadhiistay inaanu ku iman buu garanayaa. Cod loo gartay oo lagu aaminay oo loo arkay inuu yahay ka waxa ay doonayaan u qabanaya ayuu halkaa ku fadhiyaa. Adeegeedii buu wadaa, shaqadeedii buu wadaa, siday u rabeen buu wax ugu adeegayaa. Waa faa'iidada ay leedahay markay kaa soo go'do adiga qofka aad u aragto inuu dantaada yahay, ee aad reernimo kaga fogaato, ee aad saaxiibtinimo kaga fogaato, ee aad iska jeclow kaga fogaato, ee aad cuqdadii xaasidnimo ugu ceda iyo hebelka ku xume uga fogaato, ee aad u doorato keliya inuu dantaada ka shaqeeyo. Waa tusaalaha maanta Cabdikariin Axmed Mooge aynu usoo qaadan karno sababta uu ugu codbatay. Bulsho oo dhan baa dooratay, waxbuu u ballan qaaday, wuxuu u ballan qaadana wuu wadaa.
Waa sababta aan idiin leeyahay, codkaaga markaad ku bixiso kalsooni, codkaaga markaad ku bixiso hebel ha ka iibinine, hebel baa wax kuu qabanaya ku bixi, codkaagu waxbuu taraya, goynaya. Faa'iidada aad ka helaysaana waa taa maanta uu Cabdikariin Axmed Mooge uu wado. Dhinaca qabiilka haddaan ka eego, marka aad nin qabiilkaagaa doorato, waxaa laga yaabaa had iyo jeer ninka qabiilkaaga ah ee iska ilaalinaya, maxaa la yidhahdaa, xumaanta iyo haddii ayba ka dhigo inaan picture bulshada dhexdeeda kaga dhaca aanu jirin, in uu xataa mararka qaar xuquuq aad leedahay u lumiyo. War isku reebel baynu nahay baa lagu odhanayaa, maxaa la yidhaahdaa, niyow iga fogow. Marka waxa kuu fiican marka aad wax doonayso ee aad doonayso xaq aad leedahayna marnaba inaanu kaa lumin, marka aad doonayso xuquuq aad leedahay inaad hesho, marka aad doonayso qofka aad dooranayso inaad sida aad doonayso kugu shaqeeyo, waxa kuu wanaagsan inaan mid aan reerkiin ahayn aad doorato. Faa'iidooyinka ay leedahay, daawadayaal oo walaalayaal, oo aynu doonayno inaynu mar uun noqonno bulsho waxa wanaagsanina isla qaadato, isla garata, waxa xumaana ee dibudhacana ka hadha aynu mar u noqonno. Faa'iidooyinka ay leedahay inaad adigu ay kaa soo go'do hebel inaad doorato ayaa ka qiimo badan hebel, maxaa la yidhaha, codkaaga aad ka iibiso ama aad maxaa la yidhahdaa, qiiro iyo reer hebelnimo ugu codayso. Waxay ka qiimo badan tahay kun jeer inaad hebelo aad u aragtay inuu yahay ka meesha aad u socoto iyo waxa aad doonaysa wax ka qaban kara inuu yahay, daacadda ah, maxaa la yidhaahdaa, aaminka ah, cadaaliga ah, inaad doorato ayaa ka sharaf badan inaad doorato mid aanad garanayn meel kugu wado. Faa'iidada ay leedahay qofka aad doorato ee aan codka kaa iibsanaynina waa ta aynu maanta Cabdikariin Axmed Mooge ka aragno oo tusaale nool aad u soo qaadan kartaan, oo aan leeyahay bulshada inta kalena ku dayda. Qofku halkaa hay soo taago, ha yidhaha waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan walaalayaal wax idinka qabanaya, waxaasaa idinka xun, waxaasaa idinka dayacan, idoorta, codkiinna isiiya. Markuu sidaa yidhaahdo ee aanad xumaan hore ku ogeyn, ee aanad tuugannimo hore ku ogeyn, ee aanad qabyaalo hore ku ogeyn, ee aanad musuqmaasuq hore ku ogeyn, ee aanad xumaan hore aad u haysa aanay jirin, waad aaminaysaa dee. Dabadeetana isna wuxuu kugu shaqaynayaa sidii aad u aamintay. Magac inuu ka taguu jecel yahay, wanaag inuu ka taguu jecel yahay, isagoo aan berrito, maxaa la yidhaha, bulshadiisu dhagax ku eryanaynin oo aan la odhanayn waa tuugii, waa tuugii, waa kii sidan yeelay, inuu bulshadiisa ku dhex noolaaduu jecel yahay. Marka waxtarka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay qofku intuu halkaas soo istaago, mabdi'iisa inoo caddeeyo, nadiif yahay, hore xumaato aanu inoogu samayn, idoorta uu idi yidhaahdo, waxaasaan idiin qabanayaa uu yidhaahdo, idina aad sidaa ku doorataan, faa'iidada ay leedahay maanta Cabdikariin Axmed Mooge inoo tusaale ah. Khasaaraha ay leedahay markaad hebel iska daba cararto, markaad maalin walba shilimaad yaroo uu ku siiyo ugu codayso, marka aad codkaaga ka iibiso, khasaaraha uu leeyahay. Marka uu jilibkaaga yahay aad tiraahdo waa reerkaaga, khasaare uu leeyahay baan idiin sheegaya. Khasaare uu leeyahay kow, qofka aad codkaaga ka iibsatay damiirkaagiibuu iibsaday. Qofkaad codkaaga ka iibsay ama shaxaad yaroo uu ku siiyey ama maalin, maxaa la yidhaahdaa, gacansaar gacan laab yaroo uu ku siiyey aad ku daba carartay ee aad ugu codaysay ee aad codkaaga kaga iibisay, khasaaraha uu leeyahay waxa weeye kow, horta shakhsiyadaadii iyo damiirkaagii iyo dadnimadaadii baad iibisay. Labo, agtiisa wax qiimo aad ku leedahay qofkaa ma jirto. Wax aad ku odhan karto oo aad ku canaanan karto oo aad odhan karto waan ku doortay waxaa ii qabana ma jirto. Keliya su-aasha ugu horreysa, jawaabta ugu horreysa uu ku siinaya waxa weeye: ma nasteex baad ii haysay, codkaaga waad iga iibisay? Miyaa intaad meel iska timi anigoo aan kaa iibsanin, anigoo aan ku kharash garaynin, anoon gawaadhi kugu gurin, anigoo aan basas kugu gurin, anoon qadadaada bixinin, anoon maxaa la yidhaha biyahaaga bixinin, anigoo aan transportkaaga bixinin, miyaad ii codaysa? Waa maya, waan ku iibsaday. Markaad ku iibsaday dee adeer shaqadeedii baan wataa, ilaa aan wixii aan kugu iibsaday ay ii soo noqdaanna wax allaale waxaan kugu qabanaya iyo waxaad agtayda ka tahay midna ma jirto. Waa sababta uu mid waliba kiishad maran ula cararayo, dabeetana uu u buuxinayo, dabeetana wixii aynu maxaa la yidhaha odhan lahay inoo qabtaba aanad weji aad ku weydiiso iyo af aad kula xisaabtanto iyo qiimo aad agtiisa ka leedahay midna aanu jirin, aad tahay qofka codkiisa la iibsaday. Waa khasaara ay leedahay. Khasaaraha kale ay leedahay dhinaca qabyaaladda, dad badan baa waxay yidhahaan hebel markuu madaxweyne noqday reerkayaga yahay, ama markuu wasiir noqday reerkayaga yahay, yacni waa dabadaan ka riixayaa, waa siyaasi, waa soo korinaya, waxbaan la qabanaya, waa kaasoo. Markuu kursiga ku fadhiisto, waxaa kugu filan halkan anaa fadhiye eh, adu maxaa doonaysa? Waa kow, waa midhka ugu horreeya ee nin kastoo siyaasi uu ku xisaabtamay, uu dadkiisa ku qanciyo. Wixii ka daba qaylinayey ee u dhimanayey ee daba cararayey ee u haystay inay yihiin iyagu kuwa xilalka lagu taxayo, wuxuu ku odhanayaa dee anaa joogee, ummadda kaan wax siinaya. Khasaare intaasaa kugu filan adoo markii hore hunguri xil qabay haddaad u daba cararaysay. Dabadeetna waxaad noqonaysaa ciil iyo cadho meel ugu bakti. Waa kuwa u daba carara inuu qofkani marka dambe yahay mid haama u dhaaminaya, mid xilal ka buuxinaya, mid maxaa la yidhahdaa waxa ay doonayaan siinaya, mid ummadda u dhacaya. Waxa weeyaan waa khasaara marka ugu horreysa morally qofka ugu dhaca markuu ku yidhaahdo halkan anaa fadhiya ee maxaad ugu doonaysa. Intaa markuu kugu qanciyo, waxaa ku xigta khasaaraha kale ee qabiilku leeyahay. Ninkaa mas'uulka ahi oo ay mas'uuliyiinteennu caadaysatay, marka aad doorato waxa uu iska fogeeyaa in allaale iyo intii jilibkiisa ahayd ee aqoonta lahayd. Ma oggola qof kale oo hebel la yidhaahdo oo isaga ka maxaa la yidhaahdaa ka aqoon badan, oo isaga ka karti badan, oo isaga bulshada uga wanaagsan inuu ereyada ka soo dhawaado ma doonayo. Dabeete wuxuu aasaa in allaale iyo intii aqoonta lahayd, intii caqliga u saaxiibka lahayd ahayd, intii wanaaggu ku jiray, bini aadamnimada iyo maxaa la yidhaahdaa dadnimadu ku jirtay, xataa hadduu mas'uul ka dhigo bulshada si wanaagsan ugu adeegi lahayd, wuu fogeeyaa. Waayo ma doonayo qof qabiilkiisa ah, jilibkiisa ah oo wanaagsan oo bulshada ay hadhow tirahdo kaa hebel baa wanaagsan. Wuxuu doonayaa inuu isagu ahaado, maadaama meeshii fadhiistay, ka reerka ugu wanaagsan, ka reerka ugu deeqsisan, ka reerka ugu aqoon badan. Cid kale oo intaa sheegan karta oo agtiisa ka soo dhowaan kartaana ma jirto. Wuu aasaya. Waa khasaare iyaduna uu leeyahay markaad qabiil ku daba cararteed istiraahdo kanaa isku reertihiina meesha saar. Dabadeeto waa kaa markiiba kugu bilaabaya anaa joogay, adu maxaa doonaysa? Marka uu ay noqoto ila reerka uu ka soo jeeda waa khasabo, cid baa xaq ugu leh inay meeshan ka mid noqotee oo ka wada marnaan maayaane. Marka ay noqoto in xaqii ayagu lahaayeen uu siiyana, kuwa ugu liita buu ka soo guranaya, si aan isaga mid jilibkiisa ah oo qurux badan oo maxaa la yidhaahdaa dabeecad wanaagsan oo deeqsiya oo ummadda wax u taraya oo daacada oo Aamina si aanu agtiisa loogu arago reerkiisa ah, in alla inta ugu ka ugu tuugsan, ka ugu saqajaansan, ka ugu maxaa la yidhahdaa xaasidsan, ka ugu afxun ayuu ka soo urursanaya. Dabeeta kaa liita ee uu soo urursaday wuxuu u noqonayaa hayin aan waxba ku soo celin karin. Wax allaale wuxuu ku soo celin karaa ma jirto, waa hayin. Waa inuu yidhaahdo, hadduu yidhaahdo jihadii loo tukan jiray waa laga soo laga la bedelo, taasaa loo bedelo, waa inuu yidhahdo ya waa inuu yidhahdo okay, waa kula qaatay. Waayo waxa weeyaan waa doqon, waa maxaa la yidhaha jaahil, waa maxaa la yidhaahdaa yacni meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto. Marka wuu soo xushay, wuxuu u soo xushay in aanu reerkan uu ka soo jeedo qof wanaagsan oo laga barto oo hadhowta la yidhaaho war mala hebelkii kana inoo dhaamal aanu soo bixin buu la dagaalamaya, madaxuu ka garaacaya. Marka kuwaana waa inaad waayo arag ka noqotaan. Waayo arag baanu ka nahay, wayna soo martay, waanu aragnay. Nin kasta oo aad isku reertiin markuu meesha fadhiisto, in allaale kuu fariidu arkuu fogeeyaa, kuu deeqsi u arkuu fogeeyaa, kuu inuu daacadnimo dalkiisa ugu shaqaynayo uu arkuu fogeeyaa, inta ugu liitana wuu soo qaataa. Taasina waa khasaaraha kale. Marka waa sababta aan idiin leeyahay, qofka aad iskaa u doorato ee wanaag ku doorato ee sharaf ku doorato ee waxa wuu kuu qabanayaa ku doorato iyo qofka ku iibsadaa way ku kala duwan yihiin. Qofka aad ku doorato qabiil ee tiraa isku jili baanu nahay, na khasaarihiisu waa kaasoo inta ugu liidata. Dee inta ugu liidata haddaa intiina ka mid ahay iska dhinac yaaca, waxba ka waayi maysaan. Waayo reer walba inta ugu liidato ninka meesha fadhiistaa ka qaataa.
Dabadeeto inta liidatay de waa iska dhinac yaaci kartaan idinku, laakiin waxaan idin leeyahay inta aqooni ku jirto ee kartiyi ku jirto ee daacadnimo ku jirto ee bulshadooda inay u shaqeeyaan ay ku jirto, qofka ay doonayaan inay doortaanna ay rabaan qofka kala shaqeeyaan inay siduu bulshada ugu adeegi lahaa ay doonayaano, dani kuuguma jirto midaa isku reer tihiin oo wallaahi ah. Dantu waxay ku jirtaa inaad midaa kala fog tihiin aad doorato si aad u noqoto kuwa la shaqaynaya ee wanaagsan ee markaa, maxaa la yidhahdaa, shaqadii ay doonayeen la gudanaya. Wuu ixtiraamaya xataa marka kuwa reeraha kale ah ee maaragtay ee la shaqeeya ee codka la raadiye ee bulshada ka dhaadhiciya, maxaa la yidhahdaa, qofkan waxqabadkiisa ka dhaadhiciya, qiimo gaaray hadhow yeelanaya. Kanay isku jilib yihiin maanta dhan hadduu qaylinayo oo leeyahay waa nin wanaagsanay, waa nin wanaagsanay, maalintuu kursiga fadhiistaa ugu dambaysa wuu tuuraya, wuu tuuraya. Waynu soo aragnay waxay, maxaa la yidhaahdaa, waxtaro ay leedahay ma jirto. Marka sababtaan idiin leeyahay, waxaad ka fogaataan inaad qabiil wax ku doorataan, waxaad ka fogaataan in codkiina la iibsado oo aad aydan birito kula xisaabtami karin qofka aad codka siiseen, aydan kula xisaabtami karin oo jawaabta ugu horreysay ku siinaya ay uu yahay waan ku iibsaday, ma cod baad siisay. Waana runtii markuu baskii kaa bixiyo, markuu shaxaadkii ku siiyo, marka uu maxaa la lacag ku siiyo, markuu kaarhkaaga adigoo aan choice ka lahayn uu kugu yidhahdo kaarhkaagii, maxaa la yidhahdaa, anaa qaatay oo aad iigu codaynaysaa, lacagtii aad iigu codaynaysana waa taa, dee choice ma lihid, mana la xisaabtami kartid berito. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wacyigelin fara badan oo bulshada lagu barayo wanaagga, wallaahi dalkeennu shaqo abuur badan buu yeelan lahaa, wallaahi dalkeennu cadaalad iyo sharaf iyo wanaag buu yeelan lahaa, wallaahi dadkeena dadka dalkeena dadka aqoonta leh iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni criteria lagu xulan lahaa oo qofka inta shaqada halkaa loo soo bandhigaa la odhan lahaa yaa ka bixi kara. Dabadeetana dee ka intuu imtixaan galo ku dhaca ee mid kale maxaa la imtixaankii ku baasa wuu isqancinayaa. Laakiin bal qofka maxaa la yidhaha aqoontii iyo jaamacaddii iyo waxbarashadii iyo cid wax walba haysta ee midaan intaa balahayn uu shaqadiisa ku habboonaa hayo, muxuu isku qanciyaa? Isma qancin karo. Waa inuu werwaraa, waa inuu is yidhahdo dal ma lihid, waa inuu is yidhahdo dad ma lihid. Laakiin qofku marka uu la yidhahdo maanta shaqadaas inaga bannaan, yaa soo abalay garaynaya, dabadeetna halkaa maxaa la yidhahda laga soo daayo, dabadeetna halkaa uu maxaa la yidhahdaa haddii Eebba ka dhigo uu imtixaan u galo ee uu nasiibkiisa ka qaado, wuu isqancinayaa qofkii. Taana waxaan leenahay insha Allah waa midda aynu ku heli karno qof cadaaliya, waa midda aynu ku heli karno qof ummadda u sinaan wax ugu wadi kara insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka walaalayaal, innaga oo runtii doonayna inaynu ummaddeenna toosino, mawduucyadeenna iyo horumarkeenna iyo sida aynu ku sixmi karnana isbarbar wadayna haddii Alla ka dhigo, wasaan idiin sheegay, qofka wanaagsanna soo bandhigayna, qofka xunna maxaa la yidhahdaa soo bandhigi doona haddii Alla ka dhigo, oo barnaamijkeenna inoo maqan yahay oo hawshiisii lagu jiro, aanan marnaba ka hor dhacaynin. Inta ka horeysana insha Allah aan idiin wado maalin walba bal wax bulshada u dan ah inaan ka hadlo haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan idin leeyahay doorashooyinku ha ku salaysnaan radaan rabitaankaaga, yay ku salaysnaanin damiirkaagoo la iibsado, yay ku salaysnaanin qabyaalad iyo maxaa la yidhahdaa caqli darro aad qof iskaga daba cararto, yay ku salaysnaanin reer hebel baan maxaa la yidhaha ahayo reer hebel baan wax ku doonayaa. Ha ku salaysnaato sida Cabdikariin Axmed Mooge lagu doortay. Waar yaa inoogu caasimadda ka bixi kara oo wax inoo qaban kara oo waddooyin inoo dhisi kara oo caruuraha daasadaha ku fadhiya iskuullada wax uga qaban kara oo haddii Eebba ka dhigo bilicda magaalada iyo foolxumada iyo maxaa la yidhahdaa qashinka isdultuurmay wax inooga qabanaya. Taa markaad maxaa ku doorataan baad hore u soconaysaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Doorashooyinkeenuna ha noqdaan kuwo qiimo ku fadhiyo oo aynu ujeeddo ka leenahay, yaanay noqonin kuwo aynu isdhinac yaacno oo marba mid maxaa la yidhahdaa ummadeenna hore u soo dhacay oo hantidii uu ka urursaday cod ku doonaya uu codkeenna ku iibsaday insha Allah haddii Alla ka dhigo. Anuu codeeyaanahay, kaarhka codeynta waan haystaa, kaarhka muwaadinimada Somaliland waan haystaa, codkayguna waan bixiyaa. Laba jeer baan cod bixiyey imika. Axmed Maxamed Siilaanyo xilligiisina waa codeeyey, xilligii maxaa la yidhaha Muuse Biixina waa codeeyey. Insha Allah haddii waqtigu igu simana ta soo socotana waa codeynaya haddii Ilahay nafta igu simo. Codkaygana waxaan siin doonaa ka aanu arko inuu yahay maxaa la yidhahdaa waxa aan doonayana aan isleeyahay waxbuu ka qabanayaa, daacadnimo iyo qabyaaladuu ka fog yahay iyo cadaaladuu u dhow yahay iyo musuq maasuqoo uu ka fog yahay. Intaasna aanu ku qiimayn doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo wadaniyadda laabtiisa ku jirta iyo sida uu bulshadiisa dhexdeeda magac iyo maamuus ugu leeyahay. Kaa ayaan ku qiimayn doonaa haddii Alla ka dhigo, codkaygana ku siin doonaa. In badan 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 oo aanu isku mabda' nahay oo arrintan aanu ka wada shaqaynay oo markay ugu yar tahay 80,000, 90,000 oo cod gaadhaysa, xaqiiqatanna waa noo diyaar. Isku taarget baanu nahay, waxaanu nahay isku hal qorshe, waxaanu nahay ka midaysan nahay inaanu dooranno qofka aanu u aragno inuu Somaliland dan u yahay. Waxa waaye aragnimo noogu filan 33 sannadood cidda ina soo hogaaminaysay, sida inoo soo hogaamisay muddooyinkii ugu dambeysayna, cidda inoo hogaaminaysay siday inoo musuq maasuqday, siday inoo dhibtay, siday ummadeenna codkii ka iibsatay, maxaa la yidhahdaa, ugu abuse garaysay. Intaasoo dhan baan insha Allah waaye arag ka nahay. Waxaanu diyaar u nahay aniga iyo in badan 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 oo aad arki doontaan haddii Alla ka dhigo, oo aanu, maxaa la yidhahdaa, samaysanay xidhiidho noo gaara, oo aanu diyaar u nahay inaanu reer hebel dadkii ka fogeyno, inaanu, maxaa la yidhahdaa, dadkii ka fogeyno qabyaalad, inaanu musuq maasuq dambe iyo tuug hore inoo dhacay oo aynu garanayno aynaan dib u soo dhaweysanin baanu ka simannahay. Waxaanu ka simannahay codkayaga inaanu siino cidda aanu u aragno Somaliland inay dan u tahay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Idinkana intaasaan idinku waaninayaa. Qodobada aan idiin sheegayna bal daraasad ku sameeya oo qiimeeya. Qof kastoo aad cod ka iibiseen maanta agtiisa waxaa ka tihiin, qofka aad codka ka iibiseen agtiisa waxaa ka tihiin qiimeeya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allah horeynu u socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Dalkan iyo ummaddan iyo qarannimadanna halkay hiigsanaysay ayaynu gaadhsiin doonaa haddaynu wax badan ka tagno oo aynu wax badanoo wanaagsan qaadanno, wax badanoo xunna ka tagno insha Allah. Wacyigelinteennana way soconaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Gudahana dad badan oo runtii aad iyo aad igala soo xidhiidhay oo doonaya inay iyaguna, maxaa la yidhahdaa, warbaahintan si gaara aanu warbaahin aanan iminka anigu si gaara u yeelanin, warbaahin ummadda u shaqayso oo toosta ay noqoto ayaanu iyagana, maxaa la yidhahdaa, ka wada shaqaynay. Dad badan oo kale insha Allah shaashadan ka arki doontaan haddii Alla ka dhigo, oo wanaag iyo sharaf iyo wax idiin dana idiin soo gudbin doona haddii Alla ka dhigo, si aynu u gaadhno hiigsigeenna, qarannimadeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku taamayno insha Allah. Ictiraafkiina hadda waa inoo soo dhow yahay, meel wanaagsan buu marayaa insha Allah. Guul baynu gaadhaynaa, wanaag baynu insha Allah ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo. Halka aynu doonaynana waa gaadhi doonaa. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.